Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona kooxaha ka dagaalama Soomaaliya oo soo bandhigay xogta iyo magaca nin ku heeb ah madaxweynaha Soomaaliya oo ay sheegeen inuu ahaa naftihalligihii isku qarxiyey xildhibaanad Aamina. Goormo ayuu ninkan kooxdaasi ku biiray? Maxaase ku kalifay inuu isqarxiyo? Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamo aada u hubeysan oo maanta gadood ka sameeyey goobta ay ka dhaceyso doorashada kuraas ka mid a kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxay ka caraysan yihiin ciidankan? Iyana waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo muujinaya awoodda doorashada uu ku leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaan iyana eegi doonaa. Ilaa iyo dhowr qodob ayaan u kala qaadqaadi doonaa oo aanu faaqidi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan albaabada ay u xiran yihiin la qaatay madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Arrimo ayay isku fahmeen, kuwana waa isku fahmi waayeen. Waanu eegi doonaa daawadayaal oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo xogahooda ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya ayaa baahiyey macluumaadka ninkii 23-kii bishan isku qarxiyey, Allah u naxariistay, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi xilli ay ku sugnayd afaafka hore ee xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Warbaahinta taageerta kooxdaas ayaa baahisay cod laga duubay ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulqaadir, da'diisuna waa 25 sano jir sida iyagu ay sheegeen. Waxa uu isku qarxiyey magaalada Beledweyne. Sida codkan la baahiyey uu ku sheegay Maxamuud, waxa uu ka dhashay beesha Mareexaan ee gobolka Gedo, waxaana uu ka sii yahay jufada Cali Dheere. Maxamuud Cabdulqaadir ayaa sheegay in sanadkii 1997-dii uu ku dhashay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ehelkiisu ay degan yihiin. Ninkan inta uusan isqarxin ka hor ayaa laga duubay cod ku dhowaada 20 daqiiqo ah, waxaanu ku celcelinayaa in qoriga la qaato oo la dagaalamo, laakiin dadkii uu isku qarxiyey dhammaantood waxay ahaayeen muslimiin Soomaali ah oo reer Beledweyne ah. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd gabar ahludiin ah ayuu toos u beegsaday ninkan oo isku qarxiyey, waxayna geeri dad kale ee Aamine la dhintay ay kor u dhaafaysaa 50 qof, halka dhaawacyaduna ay ka badan yihiin 100. 2016-kii ayuu ninkan Beledweyne isku qarxiyey 23-kii bishan ku biiray kooxda Al-Shabaab ee argagixisada. Muddo ku dhow 7 sana ah oo uu ka barbar dagaalamayay kooxdaas, waxa ay sheegeen in ay mahadiyeen sida uu Maxamuud daacadda ugu ahaa howlgallada kooxda. Kooxda ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay ninkan oo intiisa badan ka soo dagaalamay gobolka Mudug, iyadoo bilihii ugu dambeeyena loo wareejiyey gobolka Hiiraan, halkaasoo ugu dambeyn uu noloshiisii ku soo afjaray kuna gallaaftay nolosha tobanaan qof oo aan waxba galabsan. Weerarada oo isxigxigay ayaa gaarayay ugu yaraan laba qarax, kuwaas oo ka kala dhacay bannaanka hore ee xerada Lamagalaay oo Aamino lagu beegsaday iyo kan labaad oo ka dhacay iridda cusbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Kooxda argagixisada Soomaaliya warbixintan kuma aysan sheegin haddii uu jiro qof kale oo waday gaarigii ku qarxay bannaanka cusbitaalka, kaas oo loogu talagalay in lagu dhammaystiro dhaawacyada ama dhaawacyada ka dhasha qaraxyada, balse geystay khasaare ugu badan oo soo gaaray dadka, sidoo kalena burburiyey dhammaanba qaybihii uu ka koobnaa cusbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, halkaas oo lagu dabiibi jiray dadka danta yar. Magaalada Beledweyne wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan ciidamo gadoodsan oo kasoo jeeda beesha leh kursiga Hob 59 ayaa saaka waxa ay xirteen halka laga galo xerada Lamagalaay oo ah goobta lagu qabanayo doorashada kuraasta golaha shacabka ee Beledweyne taala. Gadoodka ciidamadan ayaa ka dhashay kadib markii guddiga doorashooyinka Hirshabeelle iyo odayaasha leh kursiga Hob 59 ay isku fahmi waayeen hanaanka loo maraya doorashada kursigaasi. Doorashada Hirshabeelle ayaa daba dheeraatay, iyadoo maamulkaasina uu ka mid yahay maamulada aan dhammaystirin doorashada. Sidan oo kale dhowr jeer ayaa ciidan hubeysan waxay u xirteen xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka maanta xirtay xerada Lamagalaay ayaa xirnaanshaha waddadaas ay ku sameeyeen waxay imaanaysaa sidoo kale xilli xerada Lamagalaay ay ka dhaceyso doorashada kursiga Hob 58 oo ay ku tartamayaan dad ay ka mid yihiin agaasimihii hore ee Nisa Cabdulaahi Sambaloolshe iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble. Maleeshiyaadkan gadoodsan waxay sheegeen haddii aanan kursigaasi la furin oo tartan furan aan laga dhigin aysan ka laaban doonin goobta oo ay magaaladana qarbushaad ka samayn doonaan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka digay maleeshiyaadkan in ay ku agdhowaadaan ama ay ka dhowaadaan goobta doorashadu ay ka dhaceyso, taas oo sababi karta isku dhac hubaysan uu ka dhaco magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan qaatay saacado badan waxay xalay ku yeesheen madaxtooyada Puntland ee Garowe.
Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in kulanka oo ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin diiradda lagu saaray xaaladda Puntland, xilli Siciid Deni uu shaaciyey dhowaan inuu yahay murashax madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka wada hadlayeen magacaabista golo wasiiro cusub oo yeelanaysa Puntland. Saraakiil ka mid ah madaxtooyada Puntland ayaanu ka soo xiganay in kulanku kusoo dhammaaday jawi qaarkii la isku fahmay, labada madaxweynena ay ballameen, waxaanay ku ballameen kulan labaad inay isugu yimaadaan. Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa lagu wadaa in maalmaha inagu soo wajahan uu magacaabo golaha wasiirada cusub ee maamulkiisa, guddoomiyaal gobol, agaasimayaal guud, saraakiil ciidan, garsoorayaal ka mid ah maxkamadda ciidanka qalabka sida, xilli qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiintii maamulkaasi uu u soo xushay inay ka mid noqdaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Markanna waa warbixin gaar ah oo aanu ku eegeyno awoodda uu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee dhanka doorashada. Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena guddoomiyaha midooda musharaxiinta mucaaradka, Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, ayaa qaadaya tallaabo uu ku ogaanayo culayskiisa doorashada madaxweynaha iyo codadka uu heli karo. Shariif waxa uu noqday murashaxii koowaad ee miiska keena inuu wato musharax uu u rabo xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, xilli xubnaha kale ee midooda musharaxiintu ay ka dhuumanayaan in qof gooni ah ay taageeraan, iyadoo aaminsan in ay taasi codad ka lumin karto. Balse Shariif iyo kooxdiisa cabsi dhinacaasi ah ma aysan qabin. Qofka uu Shariifa miiska keenay waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo horey usoo hogaamiyey baarlamaanka Soomaaliya. Siday sheegayaan kooxdiisa, saddex faa'iido ayay uga dhex jeedaan inay bannaanka u soo istaagaan dhismaha Sheekh Aadan Madoobe. Tan koowaad waa tijaabin awoodeed. Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa waxay rabaan inay tijaabiyaan awooddooda doorashada. Inay loolanka guddoonka baarlamaanka ku adkaadaan waa waxa ugu muhiimsan, balse haddii ay noqdaan kooxda laga adkaanayo oo kaalinta labaad yimaadaan, waxaa si fudud loo akhrin doonaa in doorashada madaxweynaha ay yihiin mid ka mid a labada koox ee tartanka rasmiga ah uu ka dhexeeyo. Haddii uu Sheekh Aadan Madoobe meel hoose ka galo doorashada golaha shacabka, waa fariin kale oo adag, balse u sahli karta in ay fahmaan meelaha ay ka liitaan. Mar weliba tartanka uu xisbigooda u galayo kursiga guddoonka golaha shacabka waxay u arkaan tijaabadooda doorashada madaxweynaha. Arrinta labaad ee Shariif uu samaynayo waa hubinta ballanta xildhibaanada. Xubno badan oo kusoo baxay doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa durba waxa ay ballan la dhex mareen musharaxiinta. Ballanta waa inay codka siin doonaan. Xildhibaanada qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ballankaasi ka ahaa hadal ay ku qaadayeen sooryo siyaasadeed, laakiin marka uu Shariifku sharaxo Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu eegayaa inta xildhibaan ee bannaanka usoo istaagta qadiyadaasi ee ballanta oofisa. Xitaa marxaladan waxaa lagu sii baran karaa xildhibaanada lacagta qaadanaya ee codkana u leexinaya meel kale. Si fudud marka loo dhaho, tartanka waa isbarashada Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Arrinta saddexaad waa hadalhaynta lacag yarida. Shariif Sheekh Axmed waxaa doorashadii hore ee Soomaaliya la sheegaa inuu dhaqaale ahaan u dhaqaaqi waayey inuu sanadkan hayo tabar uu ku dhiso guddoomiye baarlamaan, waxaana ay ka dhigan tahay inay jirto isku filnaansho dhanka madaxweynaha. Tani waxa ay hoos u dhigi doontaa mid ka mid ah su'aalaha mar kasta ololihiisa la geliyo oo ah dhanka jeebka.